Anigoo ku hadlaya magaca shacab weynaha reer Puntland, khaasatan gobolka Bari, magaceygina la yidhaahdo Maxamed Saciid Saalax Ismaaciil. Waxaan muddadan ka arkaynay miidiyaha ama idaacadaha laba qolo oo gobolka Bari u hadlaya oo ka hadlaya arrimaha horumarinta gobolka Bari ka socda, qeybtood hadeer la bilaabay, qeybna hore u socotay maamulkii ka horreeyey, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Hadeerna mashaariic badan lagu kordhinayo. Waxaan soo jeedinaya maanta gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso, muddo badan, muddo 10 sana bay gadaal u hartay dhaqaalaheedu, haddaynu oran lahayn amniga, haddaynu oran lahayn kaabayaasha dhaqaalaha, dhan walba waa gadaalba. Waxaana keenay amni darrada iyo iska qabsiga gobolka Bari ka jira. Maanta gobolka Bari uma baahnaa in gadaal loo cesho. Maanta gobolka Bari wuxuu doonayaa horumarin iyo laga wada shaqeeyo amniga ka jira. Dadka qaylinaya oo leh gobolka Bari waxba looma qabto, gobolka Bari waxba looma yeelin, 10 sanay kusoo jirtay. Maanta laga aqbali maayo gadaal inaynu noqono, walaalayaal. Maanta gobolka Bari waxay haystaa madaxweynihii xaqa u ahaa gobolka Bari, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. 9-ka bilood uu joogay wax badan baa la qabtay, wax badanna waa laga sugaya insha Allah. Yuu yahay madaxweynaha laga sugayo maanta Bari? Bari maanta waxay haysatay madaxweynaheedii ka soo jeeday gobolka Bari. Waynu la soconnaa Siciid Cabdulaahi Deni maalintii uu gobolka Bari yimid oo lasoo qaxay 1991, waa macallinkii ugu horreeyey oo iskuul ka fura. Waxa weeyaan damiirkiisuna waa u jeedaa maalintii musharaxa ahaa arrimihii uu ballan qaaday in gobolka Bari amnigeedu ka shaqaynayo, dib loo soo celinayo. Gobolka Bari waa hooyada Puntland. Gobolka Bari uma baahna waxa weeyaan in gadaal dib dambe loo dhigo, ee waxa weeyaan waa in hore loo socdaa. Waa jirtaa hal cillad, waa jirtaa in dekadda gobolka Bari muddo 2 sana oo dowladdii hore ay saxiixday oo aan weli waxba laga qaban. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha arrintooda dekadda DP World ee muddo 2 sana aan waxba qaban in sida ugu dhaqsaaha badan hooshu bilow. Tan airportka Boosaasana waxa weeye aad baa ugu mahadsan tahay in sida ugu dhaqsaha badan iyadana loo hirgeliyo. Waddada kaawooyinka laamiga Garowey Boosaasana waxa weeyaan looga shaqo bilaabo, amniga magaaladana laga shaqo bilaabo. Labada qole ee maanta hadlay aan idaacadaha miidiya ka hadlay, qaybtood waa dadka magangelyada siiya argixisada. Wayna iska waranaa reer Baryo. War marka hore horta argixisada anagu annaga aan gacanta ku hay, aan dabada gashanay, aan ka furfurno horta deegaanka, si ay gobolka Bari waxa weeyaan oo horumarkiisu iyo dhaqaalihiisu u soo kaco, maalgeshina loo keeno oo ay la mid noqoto magaalooyinka Puntland oo kale, si ay ahaan jirta hooyadii Puntland waa Boosaaso. Marka anigu intaas aan oran lahaa. Billahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.